Waa tahay daawadayaal, waxaa si toosa idinkala soo hadlaynaa aagga meelaan saas ugu fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, waddada dheer ee xidhiirisa. Sida aad aragtaan, waa kooxdii Baambeyda oo hor kacaysa dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala gedisan oo samaynaya dhoolatus iyo gaadika ciyaar ay ugu talagaleen munaasabadda xuska feestada 1-da Luuliyo. Waxaana ciidankaasi ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaa ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale dhallinyaro iyo shacab Soomaaliyeed ayaa qaybka ayagana dadka wehelinaya ciidamadan dhoolatuska gaadaka ciyaarkaa soo bandhigaya. Waxaa kaga horeeya taalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona madaxweynaha uu halkaas salaan sharaf kaga qaadan doono cutubiyadan kala duwan ee ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si toos ah ayaad nooga daawanaysaan telefishinka Dalsan. Runtii fardihii ayaana qayb ka qaadanaya ee feestada munaasabadda xuska 1-da Luuliyo. Waxaad aragtaanna waa ciidamadii qaybahooda kala gedisan oo bilaabay dhoolatuskoodii iyo gaadaka ciyaarkoodii si salaan sharaf ugu qaatay madaxweynaha.